Ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan.
In nimanka la maxkamadeeyo.
Si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan. Waxaanu codsanaynaa haddaan nahay bulshadii reer Waqooyi Bari, anoo afkooda ku hadlaya, waxaanu codsanaynaa nimanka mujrimiinta ahaa ee xabsiyada noogu jira, ee 3da sano xabsiga ku jira ee aan la xukumin. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan nimanka mujrimiinta tiirka naloo soo istaajiyo Wax kasta.
Bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa.
Aanu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horreynay, annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi. Si gobonnimo leh baanu yeelnay. Madaxweynuhu waa hogaamiyey qaranka, isagaanu fursaddii hore siinay, waa sugnay, waayo waxa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha aynu isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalada ka mid yihiin Laascaanood iyo arrintaa maxaabiista ku salaysan waynu wadaagi, haddii Eebba ogolaado. Firdhiye iyo hadalkiisana waynu wadaagi, Inaxaashi iyo hadalkiisa laftiisa way wadaagi, madaxweynaha oo dhakhtarkii Hargeysa tegey oo keliyaha looga cabariyana waynu wadaagi. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka laagtay noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaadana la wadaag. Haddaad nagu cusubtahay, bilaa calig nagu soo biir. Muuqaalka leegta wax badan bay tartaa, saara suulka yarsaa u taagan. Hadda cidda Ilaahay xaggiisa wax geysata, gurigan weli waa qabyo. Cagdhigii iyo qurxintii iyo suuriyadii iyo nidaamka caynkaasabaa socda. Gurigii oo la dhisay oo lagu tabcay oo daroorta iyo waxyaabaha laga geejiyo, hala taageero gurigaa Ilaahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsan. Qodobadaa aada xagga hore ku daawanayseen ayaynu haddii Eebba ogolaado wixii aragtideena ah ka tilmaamaynaa. Aynu ku horeynaya qodobka maxaabiista. Waxaad aragtaan Dhulbahanti oo rag iyo dumar leh, heerka ay maxaabiista ka taagan yihiin ayaad aragtaan. Waxaan idiin sheegayaa talo waayeel oo odayaal loogu tago oo Dhulbahante loogu noqonayaa Ma jirto. Oo waxaa ka qaaday dumarkaa iyo ciyaalka halkaa dholokosaya ayaa marka hore ka qaaday. Go-aanka la tixgelinayaana marka hore waa kaa ciyaalka iyo dumarka iyo waxaa dholokosaya aad aragtaa. Waa kow. Tala nin siyaasi ama hogaamiye isku sheega oo fadhiyo la yaahdana tala loogu tegayaana ma jirto. Oo isna waxaa ka qaaday kuwan. Ma xasuusno kuwanu kuwooda xidhan iyo kuwa ka maqan iyo kuwa soo socda iyo waxyaabahaas oo dhan ma xasuusna. Waxay se xasuusan yihiin kuwa ay hayaan oo keliya. Waxaanan anigu mar walba hadalkayga idinku daraa oo aan idinku idhaahdaa, ninka Ilaahay uu nolol la damcay kimistiisu xilligay dhammaatay Ilaahay baa gooyaha. Laakiin garaadka iyo caqliga halkaa yaalla oo aan xoqabeen hoos ugu ahay wadahadal iyo hebelow iyo hebelow iyo keena iyo kooya iyo waxaa ragga lagu heli maayo. Waxaa la idiin sheegaya maxkamad iyo dhuudhaa iyo waxaad arki doontaan sida maanta dambe xaaladahan looga hadlayo ee arrimahan u taagan yihiin, iyadoo la yidhahdo heer hebeleyntoodii buu la baxa, heer hebeleyntiisi. Waa xaqiiqada anigu baan kuu sheegaya. Waxaan jecel lahay kuwan inay xorriyad helaan halkan Hargeysa ku xidhan. Waxaanu jecel lahay kuwa Laascaanood ku xidhan inay xorriyad helaan. Warse caqligii dumarkaa iyo ciyaalkaa loogu tegi lahaa yaa hayadee? Ilaahay baa haya. Waxaan leenahay Ilaahayow dadkaaga adaa noolaystay, kuwana adaa xorriyadu haya, kuwana adaa xorriyadu haya. Se talo kale oo looga gudbo ama xukuumadda ha ahaato ama shacabka ha ahaatee ayaa idin taalla. Se tala halkaa taallo oo kale ninkii u fadhiyo adaa waalan. Taas waa intaa. Haddaynu hadalka Firdhiyo kusoo noqono, maanta wuxuu soo qaatay Puntland ayuu isku dhardhaa. Wuxuu ilaaway berdhoweyto in Puntland akhiyo tuf laga dhigay. Se hadalkan Fadhiyo iyo abaabulka iyo bacbacdan iyo xafladahan la abaabulayay waxyaabaha waxa ay horseedsan yihiin oo horseed u yihiin colaad. Tala badan oo Dhulbahanta isugu noqday, Dhulbahanta colaad buu soo wadaa, ninkii aan ogeyn ninkii ogbo. Tala badan oo Dhulbahanta isugu noqday, haddii colaad dhacdo xaggee wax inooga imaanayaan, xaggee wax inoo soo maraan, yaa gurmad inoo ah? Inta badan Dhulbahantee talada gacanta ku haysaana ama wax laga weydiiyo dumarka ciyaalka u badan, yacniga waxay ku qanacsan yihiin intii maalinta dhowada ay ina tusayeen iyo waxay haystaan. Laakiin war haddii faraha la isgeliyo oo la isu jilib dhigo oo dagaal yimaado, maanta dagaal dhaco ma weli maynaan arag 4 casho oo xidhiidha cid dagaalamaysay. Sababta keenaya waxa weeye ragismadeyna waa dhaqaalaha. Waxa la hayo marka ay gacanta ka baxaan laguma xisaabtamin xaggee wax inooga imaanaya. Dib baa loo fikiro, waxaa la yihi Puntland obtaa la isku rabay markiiba. Puntland waa munaasabadeedii dadadadadam, halkaa waata laga fudgudiyey. Waa anigu xaqiiq waxaan ku sheegaya, maaha dhodho. Barnaamijkaygii xalay waxaa ku jirtay in Dhulbahanta dagaal soo wado, qorshayaasha xukuumadda uga yaala iyo sida ay systemkan u daberayso iyo waxa ay kaga hortegayso. Iyada meesheeda weeye, iyada meesheeda weeye, iyadaa qorshaheeda ale ku faragelin mayno. Waxaan u nahay mar walba garab haddaanu shacabka nahay. Hadda dhegeysta, laakiin war xukuumaddii hore siday ugu babac dhigtay dagaaladii iyo cabatin la-aanteedii, dhaqaaleyna ma weydiisan, inama weydiisan waxbaba. Low halba laga adkaado, laakiin in sanad ku dhow bay dagaalamaysa, waanay cidna u baahnay afka saa u taagaysa. Raganimay ahay. Haddii maanta rag ishungureeyana waa looga baahan yahay. Tan waa se eegnaa, ka dayrin mayne, waa fiicanta iyada lafteedu, waa abaabulkeeda iyo nidaamkeedu ma xuma, ayaabaanba kuu oga ilaa waanan odhanayn. Marka horta rag waa is hayaa. Taas markaynu intaa kaga tagno, waxaynu ogeyn dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa cabashadii ka timi ee dadka bukaanada ah ee weliba Halbowlayaasha inama inta macdanta ee dadku socda keliyaha iyo alla ilaahu wixii ka buka u caafi, ilaahu wixii buka caafi, ilaahu wixii buka caafi, ilaahu wax badqaba u siyaadi. Kuwa ayaa cawday. Cabatinkana wuxuu ku jiraa xaqiiqatan marka laga hadlo caafimaadka Somaliland oo dhan ayuu ku jiraa xaqiiqatan marka laga hadlo ee aan indhaha la qarsan. Maxamuud baa maanta tegey halkaa, Maxamuud Xaashi weeyaane guddoomiyaha xusbiga kaa. Dabeedna halkaa waxbuu istabaqdhoomiyey mucaaradnimo ku jirto. Halkan oo kale see lagama dayo bahasha iyo mucaaradnimada iyo nidaamka dadka taageer, laakiin baka dhakhtarkii weynaaba tegey, mashiin baa geeyey, waxbaa maqlayay, walow anigu aan hadalkaas aad igu socon. Wakaa madaxweynaha laftiisu waa tegey, wuxuu la kulmay bukaanadii, hoos buu waraystay. Islaam baa warkeedu aada ii qanciyey, u dhiibtay madaxweynaha rubad runa. Waxay ti waana loo shaqeeyaa dee, waxna waa naga dhiman yihiin, waana laloo shaqeeyaa, waxna waa naga dhiman yihiin. Waa xaqiiq. Weliba qof weyn oo waxba wax badan dhowraya bay ahayd, laakiin marka xaqiiq iyo isoo gumgumis loo yimaado caafimaadka Somaliland ee weliba dhulka dawliga ah ee la raba in danyarta iyo dadka jilicsan ku baxsadaan, xaqiiqatan ma hagaagsanaa. Waxaase dadku isweydiinaya oo dadka shacabka aada isu weydiinaya reer Somaliland oo indhaha ay ku hayaan, talow madaxweynuhu muxuu ka yeelayaa wasiirkii caafimaadka ee xalay halkaa wixii looma fadhidahaa lasoo fadhiistay? Arrintaas waxay ahayd arrin afka weyn marka xaqiiq laga hadlo. Waana aniga idiin sheego idinku yidhi saluug badan oo ku jiray xukuumaddan Cabdiraxmaan gulaheeda wasiirada ah oo dadka shacabka tabasho badan uu qabay ayay tanu fashilkii dibadda usoo saartay. Malaha iyo muhbulkaba waa ka cadaysa. Marka waxa u eeg Cabdiraxmaan go-aan kalsoonida inuu qaato oo caafimaadka meelahaasoo dhan aada uga fikiro ayaa u fiican. Waa xaqiiq marka laga hadlayo. Barnaamijkeena waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado qodobada caynkaas.